Sheekha waxaa la weydiiyey, waxaa jira kooxooyinkii dagaalami jiray sanooyinkii hore ee muxuu ahaayey Soomaaliya 91-dii ilaa maaragtay 2010-kan, kooxooyinkii dagaalami jiray dagaaladay samayn jireen waa jihaad bay dhihi jireen. Haddana way isbedeleen, waxay leeyihiin jihaad ma aha. Maxaa kalifay arrintaa? Maxaa ka jira arrintaas? Sababtu maxay tahay ayaa sheekha la su-aalay. Tafadal sheekh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta sidaan ognahay dagaaladaas inay fitan yihiin, dad badan oo muslimiina ayaa waa fitan dhihi jiray kana digi jiray. Kuma aysan simanin inay yidhaahdaan waa jihaad keliyahe. Dadkii yidhaahdo waa fitanna waxay dhihi jireen jihaadkay diideen, waa qaacidiin bay odhan jireen, waa dad jihaadka diiday dhihi jireen. Markaasay dumarkii carruurtaba ku diri jireen, dadka ku diri jireen, sidii yacni maarata dad oo diinkii ka baxay oo kale ka dhigi jireen. Dadka ayaga sidaa ahaa kulligood ma aha waxa hadda dhahay waa fitno, ee waa ru'asadii dadkii madaxda ahaan jiree dagaaladaa wadi jiray intoodii ru'asada ahayd ayaa hadda waxay leeyihiin markii wadaadadii dagaalada wadi jiray dhexdooda ay ka dagaalameen oo ayagu isdileen ayay waxay yidhahdeen dagaalku waa fitno. Weli kama maqal su-aasha qeybteedii kale uu ku daray akhuuna Cabdiraxmaan oo ahayd kii hore ma hadday fitno leeyihiin, anugu kama maqal. Kii hore fitnow ahaa oo waa khaldanayn ma aanan ka maqal. Waa khaldanayn oo kii hore fitnow ahaa, khalad baan ku jirnay, ma aynan iclaansan, ilaa haddana ma aysan muujisanin. Keliya markuu fitno noqday oo waa fitan ay ku sheegeen, weliba lafdul fitan markay soo baxday, taariikhda waxa weeye waa qoran tahay, way xustaa qofka, waa la dikriyaa taariikhda, lama qariyo. Marka ay yidhaahdeen qoladan waa fitna dhahayso, waa fitan markay ku tilmaameen, waa dagaalkii Jubbada Hoose markay raggii isku safka ahaa ay dagaalameen oo qolo laga adkaaday oo la cayrshay ilaa xuduudda Kenya la geeyey, bay marka waxay yidhahdeen waa fitan. Intii ka horreysay fitna ma ahayn, wixii dagaal socdoo dhan fitna ma ahayn. Marka macnaha markaad fiirisid, Allahu aclam, annaga niyaadkooda ka hadli mayno, laakiin daahirka waa iska wax siyaasad camal ah ee wax diin asal u ah ma aha. Keliya hadday diin tahay waxaa la rabay qofka markuu si calana oo la og yahay oo gaf u galo ama dembi u galo, leanna hadday waxaan fitno yihiin uu og yahay intaasoo dhallinyaraa inay ku baaba'day, intaasoo Soomaaliyahoo muslimiina ay ku baaba'een, intaasoo hantiya dagaallo ay ku dhammaadeen, yaah inuu qofku intaas ninkii fatwooday oo yidhi jihaad weeye dadka jihaad ku geliyey, waxay ahayd inuu yidhaahdo Ilaahay baan uga tooba keena subxaana wa tacaala, oo toobada si calan oo u iclaansado. Annaga Ilaahay hadda idaacadahana kama maqal, ashritooyin la faafiyena ma aanan maqal, waa khaldanayn oo waa ka tooba keennay, Ilaahay baanan uga soo laabannay ma arag. Allaahumma in la yidhi uun maaragta markii laba koox inta dirirtay qolo la cayrsaday waa fitan inay ku sheegeen, waa khaldanayn iyo waa tooba keennay midna kama maqal. Marka dagaalkaas siduu shalay fitno u ahaa buu maantana fitno u yahay. Anuu intaasaan uga bixi lahaa, wallahu aclam.